Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sool waxaa ka dhacay munaasabadda xil wareejinta oo ay xilkii kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cabdirashiid Maxamed iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Shaafici Cabdi. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xogayaha gobolka iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo uu weheliyo xogayaha gobolku ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sool Ibraahim Garabyar, isuduwihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cabdirashiid Maxamed iyo isuduwaha cusub Shaafici Cabdi.
Waxaan leenahay kii horena dee waa nin shaqaalaha oo xarunta ka tirsan, waan sagooteennaa inkastuusan ahayn nin dee waa nin shaqaale dowladeeda, ka cusubna waa soo dhaweynana.
Marka waxa weeyaan warbixinahaasoo dhammi iyagoo oo dhammaystiran oo kooban bay halkan kuugu jiraan. Waxaa kaloo halkan kugu yaalla laba gaadhi oo Land Cruiser ah. Gaadhi waa gaadhi cusub oo aan u malaynaya 2 sannadood dee inuu joogo. Gaadhiga kale qudhiisuna waxa weeyaan 12 sannadood ayuu shaqaynayaa. Gurtada ah iyo hadday ahaan lahayd liiskii shaqaalaha oo ah dee labadii qaybood, kii ku meel gaadhka ahaa iyo kii muxuu ahaayey bayroor ku jiray, iyo lacagtii daynta ah oo u badan gurigan quruxda badan aynu ku jiro dee kiradiisii iyo isbeerkii gawaarida waa halkaa iyana ku qoran oo ah $16,262. Way ku wada qoran yihiin hadday guriga tahay iyo hadday isbeerbaarayaasha tahay iyo hadday kaalmaha shidaalka tahay.
Hore Dr. Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo oo welibana isagu howlaha uu sheegay muddada intaa lagu soo shaqeynayay qaranka, geeyeyna ilaa mii, ilaa magaalo, ilaa tuulo, meel kastoo neef ariya joogo ama geela geeyey shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii wakhtigaa xusaya wuxuu qabtay hawl weyn, waayo aragnimo, dadgarashanimo ay u weheliso. Doctoorku wasaaradda kama madhna, waa xubin wasaaradda ka mid ah, waa gows dambeedkayaga, waanu u noqonaynaa, isagaana na hogaaminaya hadduu Ilahay idmo. Ama mid isu wareysan doona hadduu Ilahay awoodda la ogolaado. Kolleyba hadalkii waa mahadcelin oo keliya haatee waxaan halka uga mahadcelinayaa wasiirkii xilkan ii soo igmaday, Dr. Siciid Sule Maxamed, oo isagu mas-uuliyadda weyn ii soo ogolaaday inaan qaado. Aad baad noo mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Isuduwihii hore Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo Shaafici Maxamuud Cabdi. Maanta halkan saad ku aragtaan waa xil wareejintoodii. Waxaa la kala wareegaya labadaa isuduwe. Isuduwihii hore xanaanada xoolaha, wasaaraddu waa laba qaybood bay ka koontaan malaynaya, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Marka waxaad moodaa in xanaanadii xooluhu meesha taallo oo ay ku badan tahay gobolka Sool.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.